Tegi maayaan. Waxa weeye madaxweyne xun iyo maamul xunun baa waxaan dhigay. Haddii madaxweyne cadaali oo dadka iyo dalka mideeya yimaadana, way iska dhammaanaysaa arrintani. Iyaguna deegaankoodii ku sugan yihiin. Dadka dad deegaanka ama jecel ha noqdotaa, marweysa noqotin, deegaankoodii ku sugan yihiin. Xoolaha la kala socdaa, dadku waa dad dee walaalaa, waxba ma dhex yaaliin. Waxa weeye waxaan system baa dee sameeyey waxaan dulmigan meesha ka dhacay iyo dadkan dee. Markaa systemkuna meesha wuu dhaafayaa, wax dhibaata wuu dhaafayaa, wax dhibaatayna kama jiraan, kana dhici maayaan. Ciidana waxa weeye Muuse cidna ku guuri maayo, ku guuri maayo. Hadduu cid ku guurayo, soo raro reerkiisoo de ha keeno halkan waa ku lahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaashi iyo Dahabshiil iyo Jabuuti waa intii marmarsiyaha laga dhiganayay. Maxayna Xaashi si khaasa looga qaylinaya ee xisbiga Kulmiya uga?
Wallahi waxa weeye mushkiladda wax kale maaha. Waxa weye isagaaba sheego, wuxuu waxaan doonayaa Kulmiye inaan bedelo, isna wuxuu doonaya inuu aniga dee waxba ila hadhi maayo. Marka uun waa ururka Kulmiye bedelayo uun. Intaas un baa marka isaga loola dagaalamayo, loo baacsanay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Pointiga waa kaleer.
Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Waxay isku haystaan buu yidhi in Xaashi galo booskii Kulmiye, Kulmiyana wuxuu doonaya inuu booskiisa sii haysto. Dee waaba dagaal markaa positionkii la isku haysto. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, waa Liibaan, iska warraabay.
Waa la fiican yahay. Waa qoloma?
Salaam ninka waa nin Mustafa la yidhahdo, kala soo hadlaya gobolka Togdheer.
Haye, aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Waar waa ku salaamay adiga iyo idaacadaadaba. Gobolka Togdheer baan kala soo hadlayaa, Mustafa lay dhahaa. Dee waxaan kaala hadlayaa uun oo ka warbixinayaa uun sida waxu jiraan iyo sida aragtiyadan dhiibanaya, insha Allah.
Haye, markaa qolamaa tahay?
Waa nin Habar Jeclaa baan ahay.
Haye, soo dhowow. Haye, see wax kuula muuqdaan?
Waan dhowahay inaad arka.
Gobolka Awdal sidan, xaggan cirkan, dhulkan Jabuuti lacag laga keenay, waxaan oo dhan Jabuuti waatuu lacagta ka keenayay. Gobolka Awdal waatuu fadhiyey. Hilaacin Kulmiye ay siiyaan baa u banaanayd inay iyaga laftooda Kulmiye kasoo dhexgaliyaan, hilaac galaan bay ahayd. Maydhana waa ka dhinacan raacay isagoo hilaaca. Yay u hadlayaan? Yay ka hadlayaan? Xaggee wax ka socdaa? Sidaad wax u fahantay?
Waa ku salaamay, waad mahadsan tahay gudoomiye. Waxa weeye waxa jira mataqaanaa, dee waxaa iska muuqata un waxa la yidhi cirkaas keliga kama soo jeedaane. Muuse Bixi xogtan maxaa sheegayay aqlabiyadan codka lagu ansixiye loo gudbiye doorashooyinkan, haddii uu maanta ka galgasho, waxa weeye nin leh waa nin waxa weeye dee inuu god inuu ku guro dee damcay unbay umuuqataa, ma garanaysaa? Dadkao dhan markii hore qaar baa muraado gariima xidhnaayo moodayay dee in uu hagaajinaya, laakiin maanta waxaa caddaatay in maxaa sheegay maanta codka labada aqal kusoo heshiiyeen ee badbaadada dalka ah. Hadduuyu marba ama madaxweyne ku-xigeen iyo ciidan gobolkii 15-ka sano madaxweyne ku-xigeenka aan wax taraynin inuu kaga soo ohiyo oo soo kiciyo, anuu gudoomiye waxaan u arkaa uun dee munaafaqadii Muuse Bixiya calalaasta un baan u arkaa.
Waaye.
May maqashaa horta, gudoomiye?
Si fiican baan ku maqlayaa. 20%-ga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa sameeyey, waana dhaqan soo jireena. Halkee la iskaga linki garaynayaa ina Xaashi 20%-ga? Xeerka maxaa cusub? Hadday dadku ka qaylinayaan, miyay Cigaal qabrigiisa dul istaagaan?
Muuse Bixi dee wuxuu ogyahay inaanu gobolada kale waxba la aadaynin, gobolla Gabiley buu kasii laadlaadaa. Soo saa ma ogid, gudoomiye?
Dee markaa mu yidhaahdo xeerkan Cigaal baa berigaa sameeyey, aynu dastuurka referendum oo dood madax bannaan bay taasi ahayd. Mabay ahayd ba arrimaha doorashooyinka.
Caddaan wax soo jireen oo wax lagu soo dhaqmi jiray oo aana mid indhaha iska ridaya dee wuxuuna baqayaa dee doorashada inuu ku tartamaa buu diidaya, ururkiisuu la baqayaa. Haddii gobol ay noqoto in wax lagu qaybsado, gobol wax laga soo saarana, dee gobol Gabiley buu kasii laadlaadaa. Wadada Shiikhna ma soo maxaa sheegay, Barbarana bariga ma soo bixi karo, galbeedna dee isagoo Etoobiya u galmaahan. Marka haddan baa tidhi dee inuu iska laadlaadiyo xeerkano. Waxaan Samaroon doonayn inuu isagu iska isagaa doonaya dee. Waxaad moodaysaa inuu la rabo Saylac iyo Awdal. Awdal lama rabo dee.
Marka waxaad leedahay halkan Xirsi iyo ina Xaashi baa jooga barigii, xaggan kale gobolka Awdalna lagama rabo.
Awdal lama rabo.
Odaygii markaa oday magaalada Berbere iyo Hargeysu ka raadinaya in coda utalaaya yidhaahdo.
Ta Berberaan waxba ka heli, Berbera waxba ka heli maayo, misaga Hargeysa soo dhaafi karaa. Waa Gabiley, Gabiley buu haystaa. Marka waxuu leeyahay intaa yara Gabiley iyo Hargeysa gudaheeda.
Wallahi Gabiley iyadoo lagu
Iyo meelaha aad wax dadka kale daa soo xadiday, laakiin 100 haddii boqol loo qoro dee leexada lagu qarinaya gudoomiye.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Hello.
Waay, jawaab lacagaa Jabuuti laga keenay waa ereyada madaxtooyada ka soo baxaya. Jawaanku miyaanu kii Muuse Biixi un ahayn? Maxaa cusub? Lacagti tii Jabuuti Muuse soo qaadiyin miyaan ahayn? Hadday xataa timaadaba, kama soo qaadba iyadoo timi.
Hello.
Hallo, mana maqlaysaa? Waayahay, culays baa ku yimi baan filayaa telefoonkiisaas. Su-aalahaasaynu horta doonaynay inaynu highlight garayno oo aynu dul istaagno, oonan jeclay weliba dadku in si intelligent inay u eegaan wixii oo hareeraha ay ka eegaan, laakiin inay qaawan yihiin.
Soo gabagabeeyo haddii aan soo gabagabeeyo, guddoomiye, rasmigeedana soo taabto, waxa weeye ali magaca looga laguna fadhiyo Muuse Bixi haddii uu xeerkaa, magaranaysaa, labada gole maalintii hore waa kiinu ku labada gole heshiis kuma aha, sharcina ima aha in ansixiyo. Labadii gole waa ku heshiiyeen, xeerka waa la dhamaystiray, waa laga shaqeeyey, si wacan baa loo dhigay, badbaadadii dalka laga dhigay, doorasha loo dareeray, isbedel baa la doonayaa. Ninkan dalkii iyo dalkii cunay ina Kaahin iyo nimankan calal castaa, waxa weeye dee waa laga daalay, wadnaha dhiig ina dhadhansiiyeen, dalkii dhammaa ee quruxda badnaa horumarka hiigsanayay bay xabaal ku rideen. Marka wixii maanta ka dambeeya galgalashu baan u arkaa. Waxaan kaa odhan lahaa dee burtuuna dul saarnaataniyo waa ti lagu kala boqoli lahaa hadduu beritoole ama beritoole hadduu xeerkaa meel kale uga galgasho, waa tii lagu kala boqoli lahaa baan u arkaa Somaliland. Inta hadhee baaqan waa tii lagu kala boqoli lahaa.
Intaa lagu kala boqolin
iskaga lisi lahaa dee toban baan aniga ila muuqata ya.
Maya, weli janiska impeachmentkaa bannaan, 21 cishana xeerku waaba iska ansax. Hadduu muran ka keenana dee waaba qayri dastuur, sharcigii jabiyey. Marka waa impeachment, waa in la tuuro. Tuuritaanka wixii ka dhashan waa caadi. Hadduu is iraahdo lama tuuri karana, dee luquntaynu soo qabanayna, wax fudud ma cusla.
Waar waa loqoosha niyo iminka ina Bixi waxaan u malaynaya wuxuu doonaya meeshan inuu baaqi sii daba raaciyo. Haddii uu maanta xeerkaa la jeesjeesto un waa iska cadaanaysaa meelay kulahayn, guddoomiye.
Anu maya, markii hore shaki baan ka qaba, waxaan islahaa dalkani malaa dad ma laha oo aakhirka gacan baa isa saaraysaan Muuse, laakiin weli dad baa hadhay danaynaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Marka waa kuwa impeachmentka samaynaya, waynu ka war sugaynaa.
Meesha tan marka hore Somaliland cid gaara baa ku qadaysa, cidda qaarkaa ku qadaysaana waxaa weeye inta marka horeba madaxtooyada tagta, marka run laga hadlayo, ama mid hore noqoto ama mid dambe ha noqoto. Mar labaadka shacabku waxay dantiisu ahayd inay ku noolaadaan nabad, nabadgelyo inay ku noolaadaan iyo wada noolaansho iyo sharaf inay ku noolaadaan. Shacabka nabadgelyada halka kasii laadlaadana way muuqataa, iyo sida yeeleen iyo sida loo galay way muuqataa, waa caddaan, waa wax waadaxa, iyo sida loogu ciyaarayo iyagoo duruufaha dhakhtar darrada iyo caafimaad darrada haysata iyo maxaa sheegay bisaaradaha iyo sicir bararka, waxaasoo dham iyada haystaan, misna in xabad in lagu taagtaagsano cid ku dul ciyaarto shacabku kama dul qaadanayaan. Haddana way ogyihiin shacab ilaa galbeed ilaa galbeed, ilaa bari ilaa galbeed, waxay ogyihiin in cid gaar maanta ku taagtaagsanayso ilaa iyo maxaa sheegay nin weyn iyo nin yarbuna waa muuqataa in dad cid gaar ku kibrayso dalka. Marka anigu riyigayga waxaan qabaa inaan Samaroon wax door Samaroon xildhibaanadeedii iyo dadkii soo doorteen codkay kusoo saareen waxay taagan yihiin anagu doorashada waa gelaynaa, annaga cidna noola baryi maayo, doorashada waa gelaynaa, Somaliland waa simanahay, laakiin doorashada yaana annagana lagu marmarsiiyoon.
Marka kootada haweenka, kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay baan maqli jiray. Kootadan la daydayayo ma Muuse maxaa daydayaya markaa kootadii haweenka?
Muuse dadee, Muuse saa dadee naftiisu meel cubaar kusii hayaabuu doonaya, meel cubaar kusii hayaana ma jirto.
Marka ma
Waa ninu daalla soo tegay xumbo cuska wey, ninu daalla soo tegay xumbo cuska weye.
De markaa ururka xuquuqul insaanka adduunka u tago, urur haweenkuna 20%, Musena 20% buu doonaya.
Dee koota haweenka Muuse isagaa doonay, koota haweenka Muuse isagaa doonay. Anigu hadalkii magaraysa ninka la yidhahdo, ninka maxaa xildhibaan maxaa la odhan jiray, ninka la yidhahdo Cuday, hadalkii Cuday ee ahaa ninka doonaya inuu kasoo baxo, ninka doonaya madaxtinimo isu taago waa inanka cirfan jooga iyo inanka Lukayo joogayo waa inuu sugnaadaan, waa inuu kaa sida codka uga doonaya kaana uga sugnaada ninka madaxtinimada doonaya. Ninka markaa taa ka dhuumaya inagu ma ogin cadaalad haya dadkana uma sinna, waa ninku heerkooda ku hasaarar, heerkooda ku hasaaraya buu aniga leeyahay.
Si fiican.
Ama Musabix noqono ama nin kale ha noqdo, ninka maanta wax loo ogol yahay waa ninka Sanaag iyo ninka Sanaag iyo u siman yihiin, iyo meesha la yidhahdo Boorama iyo Gabilda iyo Galbeed ay u siman yihiin. Siduu codka uga doonaya tanna taa uga doonaya, ninkaas wax loo dhiman karaa, ninkaas nafta doorasho iyo madaxtinimo diyaara. Laakiin nin kale heerka iyo koontaha lagu xidho ma noqonaysa ama Musabixi, ama Musabixun baan u arkaa ninka koontada haweenka doonaya.
Waayahay, waynu isu dayn doonaa Muuse Bixiyo kootadiisa haweenka iyo xisbiga Kulmiye.
Ma Hilaac baan idhahdaa mise Kulmiye, midayiinba garan maayo. Way khalkhaleen iyaga laftoodiyo, miday u doodayaanba garan maayaan, makoodii ma mid kale jaay ka hadlayaanba runtii dee maba garanayo.
Timir lafaa ku jirta baa layidhi, Hilaac loo doodi maayo. Profesorka waaba iska maqan, iska tegey, waa maqan yahay. Anigu waxa weeye ninkii jilciirka arkay kama anugu markaan arkay xildhibaanadii gobolka ka soo baxay, Awdal ka soo baxay, aqoon-yahanadii ciddii ay lahayd iyo xildhibaanadeedii iyaga oo taagan, annaga doorashada yaana la kaga gabanay. Imse sano ninka la mise sano madaxweyne ku-xigeen ahaa bay kula tahay? Adigu waad garanaysaa, Liibaanow.
12 sano in ka badan.
Imse sano ah? 12-ka sano miyaad ka hadashay oo xuquuq Awdal ka hadlaya meel iyo meel maqashay bo oo xuquuq Awdal ka hadlaya?
Waaba asal madoorshi, waa zero.
Dee miyaad maqashay horta?
Dee asal madoorshi waxba ka Muxuu ka hadla?
Maxaa keenay?
Waaba asal madoorshi sideedii waxba bedelaya.
Nin Musabix wuxuu tusiyay maanta markii dantii Musabix nin Musabix wuxuu doonayay heer Boorama way arkaan. Oo nin Musabix wuxuu doonayay nin wuxuu 15 sano madaxweyne ku-xigeen ah, 15-kaa sano madaxweyne ku-xigeenka wuxuu baa dooni lahaa intuu shalay muraayada lasoo fadhiisiyey maa qajalay.
Hal shay unbaa ku filayd oo wadadii Beyle inuu ku mitido oonu Sacad Cali Shareedha ka daha diidine. Intaasaaba wax quraataba waxba uyuu keenin, tii la keenay uun inuu idhahdo u daaya ayaa ku filayd.
May dalka war dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorashadaa ishaynu ku wada haynaa gacanta maanta codka aqlabiyadda le labada aqal ku heshiiyeen u tegay ishaa lagu wada hayaa. Macnaa inagu maalintii hore waxa layna ku marmarsiyooday Dhulbahanta aynu weeraray, Dhulbahanta caayi kara, Dhulbahanta walaalaheenna oo anagu aanu daraskan raaca wacaynaba la joogno oo aanu sanan qoodho. Rag waa isdilaa, weligeedna waa isdili jiray. Haddaan isdilin ilaa iyo boqolaal iyo boqolaal sana aanu isoo dilanay, aanu daris ahayno, is haysanay.
Boqolaal Dambana waa wada noolaanaysaa, sax.
Haa, wada noolaa, haddana waa sii wada noolaan, horena waa soo wada noolaan, laakiin Muuse Bixi doorasho wuxuu kasi kaga dhumo markii hore oo halkan geli oo halkan dagaal geli Dhulbahanta anagoo isdilayna oo haddaanu isdilayno aanu oo maxaa sheegay hay sukayo anagoo isdilayna misena waa in doorashada qabtaa taanu anagu doonayna maraan kaa wataa anagoo isdilayna waa in haddana Muuse doorasho, waa in dalka doorasho laga qabtaa oo doorasho ka dhacdo. Anaga haddaan doona Dhulbahanta xabadi ka dhacayso.
Meel uga baxsado.
Waxaa anigu aaminsan.
Waayo muddo kordhinta waxa sameeya golayaasha, golayaashu baa laga haystaa. Xeerkan waxa uu lahaa waxa haysta labada gole, deetana 21 cishun baan haystaa hadday isku raacaan. Taasna waxa weeye way dhacday oo intii ugu dambeysay maanta ay dhacday. Impeachmentna wax meesha yaallo oo iyaduna bannaan, meeluu ka baxaaba ma jirto. Taqalabsan hadduu yidhahdo qaadayo afar golayaasha qufulana.
Saddexda nin
qufulan.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Xirsi, maanta unbay tii danta ahayd ee shacabkana danta u ahayd, iyagana dantooda u ahayd, way garteen. Waxay gacanta u gashay oo dalka gacanta loo geliyey oo Ilaahay inoo geeyey ninaan horena waxu soo tarin ayaa dadku hore waxu soo taro tacab ka galay ama uu laleeyahay mujaahid waxu soo maray weeye. Sidan uguma ciyaarin, sida ragga qaar buu jeclaan lahaa.
Allah inuunba lexjada ka geli layd.
Ha, waayo ninka dalku meeshuu usoo tabcay, meeshuu nafta kusoo horeeyay, meeshuu usoo halgamay, lexjeclo lexjecla ka geli lahayd, sidana kuma ahaateen. Laakiin waa been, been baa lainoo sheegay. Laakiin maanta saddexaa nin hambalya leeyahay, waana soo dhaweynaya. Iyo Salmaan Maxamuud oo isna qaatay hadalkiina Xaashi ahaa, haddaad isku daydo inaad joojiso, is hortaagto xeerkaa, hadda adiga hadda adaa dhaafaya meesha, wuu qaatay isaguna, waa aqbalay hadalkiisi, wuuna dhaafi lahaa bay aniga ila tahay, isagaa dhaafi lahaa. 66 baa banaanka u baxoo yidhi, Salmaan, haddaad xanigto wali adaa dhaafaya. Soo saa ma ogid, Liibaan?
Waan hayaa warka. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ka kale dhaafaya waa Muuse Bixi. Saleebaan uu iska fadhiyaya dowladdan iyo dowladda dambabe, kursigiisa isagaa lehe, laakiin ninka meesha ka tegaya waynu garanaynaayo, waa Muuse Bixi.
Halkaa kaga haya niyo, halkaa kaga haya.
Aad iyo aad baad
Waana soo wareysanayna wixii dambe, halkaas iska soo wareysanayna insha Allah haddii Alla yidhi.
Insha Allah. Waayahay, ninkaasina aragtiisa runtii aad iyo aad buu de ugu mahadsan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa ololihii campaignka ee doorashadu waa bilaabmay, wakhtigiisii iyo maalintiisii iyo timekiisiina way joogtaa. 2024 13-ka Noofembar waa maalintii doorashada loogu talagalay. Wadda lagaga baxsanayaa ma jirto, tu qallafsan iyo tu dimuquraadiyada midnaba waddo looga baxsanayaa ma jirto. Waxaase Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaydan iyo gacantii Muuse Biixi yar kala ilaaliyey golayaashii iyo ummadda danaynaysa Somaliland oonu hambalyeynayo labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo intii kasoo shaqaysay oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa qolama?
Waa reer Awdal, walaalo.
Waayi, gobolkii maxaa ku baktiyey Muuse Bixi? Gobolka Awdal, Awdal, Awdal bay kooxdii calan castu dhuraysaa. Maxaa gobolkii ku baktiyey?
Gobolka raqdiisii baa taalla. Kulmiye maad aragtay ama Qurmiye raqdiisii baa taalla. Awalba horta hore raqdiisii u taallay oo dee waa lagu kala baxo. Kulmiyo waagaa sharaf lagu tuhmayeyba waa tii hore loogu kala baxay gobolka Awdal. Markaa tuhum fara badan oo jira oo maad aragtay uu isleeyahay, maad aragtay, iyo ciilqabade weeyaan oo haddana wuxuu isleeyahay Muuse, ma garanaysaa, waxba ha kaga tegin. Laakiinse dhowr arrimood baan ka hadlayaan, walaalo. Liibanow.
Soo soco.
Mid waa raggan Kulmiye u shaqeeya ee Muuse soo dirsaday, Heega la yidhaahdo, ee madaxweyne ku-xigeenku kow ka yahay, ee shalay intay halkaa soo istaageen lilmada iyo xaaska halkaa intay la soo istaageen iska dhigayay gobolka Awdal wax la raba.